الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada kanalkeena Xikma. Maanta waxaa miiska inoo saaran qodob aad u muhiim ah, qodob aad u muhiim ah qofka noloshiisa wax badan ka bedelayo, kaasoo ah qofkii inuu hagaajiyo maalintiisa. Qofkii maalintiisa hagaajiyo, cumrigiisana wuu hagaajiyey. Qofkii maalintiisa ay toosnaato, cumrigiisana biidni illaahi tacaala ayuu toosnaanaya. Maalinta ugu fiican waxay bilaabanaysaa habeenka. Qofka inuu dhaqso seexdo, dhaqso seexo si aad dhaqso usoo kacdo. Si soo kicitaanka subaxdii waxay keenaysaa inuu qofkii helo caafimaad, inuu helo firfircooni, inuu helo yowman bada'a bidikrillaah, maalin lagu bilaabay xuska Ilaahay. Haddaba shantan qodob, qodobka ugu horey waxaa weeye istayqid mubakiran, dhaqso kac. Kullu thaqaafaat alcaalam, thaqaafooyinka caalamka oo dhan, dowladaha oo dhan, ummadaha oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in qofka dhaqso waaga kaco inuu yahay qofka najaxo. Qof kastoo maanta oo naajixa oo aragtidna waa qof gelin hore u kaca, ahdaaftiisa, horumarkiisa, waxbarashadiisa iyo wax soo kordhintiisa. Qof kastoo dhaqso kaca waa qof guul gaara. Lambarka labaad waxa weeyaan maalintaada ku bilow adkaaru sabaax, ku bilow dikriga Eebe. Waxaad ku bilowdaa qur-aankaaga, wardigaaga, juus, 2 juus, 5 juus intaad akhrin karto, xisib laba bag inyo maalin kasta ay qur'aan aad akhriso, aanay maalintaas ku dhaafin, iyo adkaartaada inaadan iloobin. Nuqdada saddexaad, alriyaada, inaadan riyaadadaada iloobin. Riyaadadaas oo noqon karto socodka, noqon karto dabaasha, noqon karto jiimka, noqon karto orodka, ayi shay oo kugu saaciideynaya jirkaaga dhiiga inuu dhaqdhaqaaqo. Riyaadada waxay keentaa ama dhaqdhaqaaqa jirka happy chemicals, chemical la dhahayaa jira uu jirka uu soo daayo. Qodobka afaraad, inaad naftaada waqti siisid. Icdi nafsika waqtan, inaad waqti naftaada ay siiso, ay ku nasato ama raaxo ku dareento, ama aad waxaad jeceshahay ku daawato ama ku dhegeysato, siiradoo kale, fiqigoo kale, adiga waxaad jeceshahay, siyaasadoo kale, barnaamij aan wax Ilaahay subxaana watacaala oo agtiisa aan dembi ka ahayn in aad samaysid, naftaadaad qurxisoo kale, inaad waqti siisid naftaada. Qodobka shanaad waxaa waa asadaqa, inaadan ilaawin sadaqa inaad la baxdo. Sadaqadaas oo haddii aad xoolo haysato inaad bixiso, haddii aadan haysanin kelimada wanaagsan waa sadaqo, dhoola cadeynta walaalka aad u dhoola cadeyso waa sadaqo, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay waa sadaqo. Inaad ku dadaashid maalintaas sadaqa inaad la baxdo. Salaatu duxaa sidoo kale iyadana waxay kaa guda sadaqada jirka lagu leeyahay. Idan inaan ku dadaalno sadaqa inaan la baxno yowmiyan. Shantaas arrimood waxay ka dhigaysaa maalmahaaga afdal. Inaad subaxda hore kacdo yay kaa hoos bixin. Waxaa daraasado lagu ogaaday in qofka subaxdii hore ay dhaafto kicitaanka inuu noqonayo maalintiisa qof daalan oo irhaaq iyo tacab ku dhacayo, ama hashaashatu nafsiya waxaa loo yaqaano, oo qof nafsiyan u daalan inuu yahay iyo jasadiyan jir ahaan u daalan. Ima qofka gelinka hore ama subaxda hore ama qoraxda hore kaco oo intaa la yimaado in nafsiyadiisa ay qawi noqonayso, uu daalka iyo irhaaqa ka baxayo biidni illaahi tacaala kariim. Sida uu nabiga sal Allahu alay wasalam ugu duceeyena waxa uu yiri xadiis laga soo wariyay: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu u barakay ummadayda subaxda hore ama bukuur, xilliga hore oo la kaco. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen. Like, subscribe and comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.